Kulanti wacan oo wanaagsan idin hantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ah wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa uu doorana xubnaan lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen kooxda ururka Al-Shabaab oo kasoo muuqda maxkamadda ciidamada maamulka Puntland. Deegaano hore uga tirsanay degmooyinka gobolka Banaadir oo haatan loo aqoonsaday degmooyin rasmina. Cudurka daacuunka oo la sheegay in ku dhawaada 120 qofood uu ku dilay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda Global Health Alliance oo booqatay magaalada Garowe. Qodobka dibadda ee warkeen aan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa madaxweynihii Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda oo la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo dhacaya. Aynu ku bilownay daawadayaal, xubno lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen kooxda ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxay kasoo muuqdeen maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreeto waxa uu ku soo saaray in Gubadley, Daarusalaam iyo weliba Garasbaaley loo aqoonsado degmooyin buuxa oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosha, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar kale oo ka mid ah qeybaha kala duwana ayaa munaasabada heerkeedu sarreeya oo lagu qabatay laguna soo dhaweynaya degmooyinkani cusub, taasi oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamara. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumara oo ku sugnay xarunta dowladda hoose ee Xamara ayaana warbaahinta wuxuu u aqriyay digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada buuxiyey shuruudda degmanimo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa waxa uu soo dhaweeyey saddexdaani deegaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu aqoonsaday inay noqdaan degmooyin rasmi ah. Yuusuf Madaala ayaana waxa uu sheegay in deegaanadan ay ka gudbeen shuruuddii iyo weliba degmooyinkii sidii ay ugu noqon lahaayeenna ay u diyaar garoobeen. Waxa uuna sheegay in haatan wixii ka dambeeyay ay ka tirsan yihiin degmooyinka gobolkani Banaadir oo haatan wadarta guud ay noqotay 20 degmo. Xubno lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen kooxda ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxay kasoo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Shan nin oo loo haysto inay kooxda ururka Al-Shabaab ay la shaqeyn jireen ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland xarunta magaalada Boosaaso. Raggaani ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyay dembiyo inay gaadiidkooda ay ugu adeegi jireen Al-Shabaab, iyagoona usoo qaadi jiray xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan dhulka buuraleyda si ay howlgallo dilal ah ay uga fuliyaan magaalada Boosaaso. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in raggaani lagu soo qabatay markii dabagal lagu sameeyey laba kiis oo dila oo magaalada Boosaaso ka dhacday. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ayaana waxa uu sheegay in ragga dilka geystay lagu eedeeyey amaba lagu soo qabtay aniraahna gaadiidka brobokiska oo ay lahaayeen eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay. Cadeymaha ay xeer ilaalintu soo bandhigtay ayaana waxaa ka mid ahay moobeelka mid ka mid ah nimankani ku eedeysan dilalka, kaasi oo laga dhex helay mid ka mid a gaadiidka lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ugu shaqeynayeen. Qaar ka mid eedeysanayaasha ayaana waxay ku doodeen in hanjabaada ay kala kulmeen Al-Shabaab ay ku qasabatay inay gaadiidkooda ay ku fuliyaan howlgalkan ay doonayeen, halka qaar kalena ay sheegeen in ogaal la-aan ay ugula shaqeynayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha haatee, maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta soo saarto xukunka afar ka mid a raggan, iyagoona fasaxdaya mid ka mida eedeysanayaasha oo lagu waayay wax dembiya. Tirada dadka u geeriyooda cudurka daacuunka gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay tiradoodu kor u dhaaftay 120 qofooda. Tirada dhimashada cudurka daacuunka ee gudaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay kor u dhaaftay 120 qofooda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini-aadanimada ee OJA ayaa waxa ay sheegtay inay kordheen tirada dhimashada cudurka daacuunka, taasi oo kor u dhaaftay 120 qofood tan iyo bishii Janaayo.
10,647 xaaladood oo cusub oo cudurka daacuunka ayaana waxaa la sheegay in 7 gobol oo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo ka dhigana heerka dhimashada kiiskani cudurka daacuunka inay gaartay 1.1%. OCHA ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in roobabka mahiigaanka ay haatan ka da'aya Soomaaliya ay uga sii dari karaan xaaladda cudurkani daacuunka oo markaani u muuqda inay sii laba jibaarmayso. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxa ay tilmaantay in cudurka daacuunka oo ay ka dilaacay gudaha Soomaaliya inay sabab ay u tahay sii kordhidda daadadka iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gudaha. Sanadkii 2023-kii in ka badan 18,304 xaaladood, 46 ka midna ay tahay dhimasho ayaa laga diiwaan geliyay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan kala bara ay yihiin caruur da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ee Garowe waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socday hay-adda Global Health Alliance, kuwaasi oo booqday Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Global Health Alliance oo ka dhisan wadanka Mareykanka, gobolka Minnesota. Hay-adani ayaana waxa ay ku mideysan yihiin dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib iskugu jira. Dhakhaatiirtani ayaana sanadkii laba mar waxay u yimaadaan dalka inay dowladaha gaarka wasaaradaha caafimaadka ay kala shaqeeyaan horumarinta caafimaadka, sida tababarada, qalabeynta iyo weliba adeega danameysan ee caafimaadka oo markii ugu horreysay Soomaaliya la keenaya. Kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo la yeeshay ururkani ayaana sidoo kale waxaa ku wehelinayay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Jaamac Qoorsheel iyo mudane Sheekh Tawakal Ismaaciil oo ka socday jaaliyadda Minnesota ee dalka Mareykanka. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqdeen madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo la socotay inay ku dhinteen shil diyaaradeeda oo hida helicopter xalay ku dhacday buuraleyda dhexda gobolka bari Azerbaijan ee dalka Iiraan. Sarkaal ka tirsan dowladda dalkaasi Iiraan oo magaciisa qariyay ayaana waxa uu xaqiijiyay geerida madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ra'iisi iyo weliba madax kale oo la socotay. Madaxweyne Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda iyo dhammaanba rakaabkii la socda diyaaraddaasi helicopterka ahayd way geeriyoodeen, ayuu yidhaahday xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay xaqiijisay dhimashada madaxweynaha iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda oo la socday madaxweynaha. Goor sii horeysana oo saakaya warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in diyaaraddii ay la socdeen madaxweyne Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda ay burburtay, gebi ahaanba ayna geeriyoodeen. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa isna waxa uu soo xigtay sawirada muujinayay burburka iyo weliba gubashada diyaaraddaasi oo la sheegay inay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba saraakiisha kale ee la shaqeynaysay. Wakaaladda wararka ee IRNA ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inuu la socday diyaaradda nuuceeda qumaatiga u kaca madaxweynaha dalkaasi Iiraan, taasi oo sumadeedu ay ahayd Bell 212 helicopter. Ra'iisi oo ahay 63 sano jira ayaa waxa uu xilka madaxtinimada dalkaasi Iiraan qabtay sanadkii 2021-kii, isla markaasna loo dhaariyey, wuxuuna ku adkaystay qiimeynta iyo anshaxa, isagoona kor u qaaday qiimaha iyo weliba qiyamka dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn, intaa ayaan kusoo afmeeraya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, wabahda wararka weynana sida iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood.
Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?